Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axad ah, bisha Juunna waa 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ku dhawaaqday in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sababta keentay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay taageero badan ku kasbatay, islamarkaana ay dad fara badan soo dhoweeyeen. Iyo dowladda Shiinaha oo u hanjabtay Maraykanka, islamarkaana sheegtay inay tallaabo militari qaadi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya Martha Koome ayaa waxa ay dooneysaa in maxkamadda racfaanku ay ku dhawaaqdo in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku xadgudbay dastuurka iyo shuruucda u degsan waddanka Kenya. Guddoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in tani ay ka mid tahay ka gadaal markii madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu ku guuldaraystay inuu magacaabo lix ka mid ah 40 garsoore oo ay soo gudbiyeen guddiga adeega garsoorka ee JSC 3 sano ka hor. Koome ayaa waxa ay sidoo kale tilmaantay in jawaabta maxkamadda ay noqoto in maadaama madaxweynuhu uu ku eedeysan yahay guud ahaana uu ku xadgudbay dastuurka waddanka iyo shuruucda dalka u yaalla, in jagada uu ku fadhiyo laga qaado, islamarkaana xilka guud ahaanba laga xayuubiyo. Racfaan ka dhan ah go-aanka maxkamadda sare ayaa Master Uhuru Kenyatta lagu amray inuu soo magacaabo lix garsoore, haddii uu kasoo bixi waayana marka waa in mas-uuliyaddaasi ay la wareegaan guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana xilka laga qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Kenya ee Uhuru Kenyatta. Koome ayaa si kastaba ahaatee diiday inay u tartanto xilka madaxweynaha dalka oo ay dooneysay markii hore, islamarkaana la saadaalinayay inay ka mid noqon doonto musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Taas beddelkeeda waxay soo jeedisay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku xadgudbay dastuurka iyo weliba qodobada sharciga ee dalka u yaalla, waxaana ay sheegtay in qodobka 3 faqradiisa koowaad iyo qodobka 166 faqradiisa koowaad ee xarafka ba ee dastuurka iyo awaamiirta dalka u yaalla uu guud ahaanba ku xadgudbay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, waxaa u harsan wax ka yar 2 bilood, waxaana guud ahaanba uu xilka iska wareejin doonaa marka ay dhacdo doorashada dalka Kenya, islamarkaana lasoo doorto madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Kumana jiro dadka u tartamaya xilka madaxweynaha dalkaasi Kenya, maadaama uu soo qabtay laba xilli doorasho oo uu ka dhammaaday guud ahaanba wakhtigii uu dastuurku u ogolaa inuu isa soo sharaxo uu mar kale madaxweyne ka noqdo dalka Kenya. Balse waxaa jirta arrimo fara badan oo lagu eedeynaya madaxweynaha dalka Kenya oo uu sameeyey muddadii uu xilka hayay, iyadoo la sheegayo inuu mar isku dayay inuu guud ahaanba bedelo dastuurka dalka Kenya si uu u fushado dana gaar ah iyo arrimo ay dabada ka riixayeen isaga iyo weliba hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga, oo haatan ay isku xisbi yihiin, islamarkaana ay hal dhinac ka wada wadaan doorashada dalka Kenya. Waxaana u sharaxaan madaxweynaha dalka, islamarkaana aada loogu saadaalinaya hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Uhuru Kenyatta William Ruto, oo ah musharaxa keliya ee xilligan tartanka adag la geli doona Raila Odinga iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo iswata xilligan. Guud ahaan doorashada waddanka Kenya ayaa lagu wadaa inay dhacdo August 9-keeda ama bisha sideedaad 9-keeda, iyada oo guud ahaanba lagu soo dooran doono xubnaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya. Haatan aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah, islamarkaana ay dad fara badan soo dhoweeyeen, kadib markii la sheegay in lacagihii laga qaaday musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo wareejin doono ama guud ahaanba lagaga qayb qaadan doono abaaraha ba-an ee ka jira dalka. Waxaa dalka guud ahaanba ka jira xaalado biniaadanimo oo aada u daran, kadib markii abaaro iyo weliba colaado meelaha qaar ka jira ay isbiirsadeen, dadkana ay sababeen in ay barakac xoogan u geystaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku guuleystay dadaal uu ugu jiray inuu lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha lagu wareejiyo si looga qayb qaato ama loogu adeegsado gurmadka abaaraha. Ergeyga ayaa la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo ay wehelinayaan xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha, waxayna ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha. Ergeyga iyo guddiga abaaruhu waxa ay guddoomiye Aadan Madoobe ka codsadeen in lagu soo wareejiyo lacagihii baarlamaanka federaalka uu u qoondeeyey abaaraha iyo lacagihii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday si wax loogu qabto dadka tabaalaysan ama xaaladaha daran wajahaya ee ku nool guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dalka.
Waxaa kale oo guddigu ay ka dalbadeen guddoomiyaha baarlamaanku inuu xukuumadda ku dabagalo sababta aysan weli xukuumaddu u bixin qoondadii ay ugu talagashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday abaaraha dalka ka jira iyo weliba lacagtii 1-ka milyan ee dollar ahayd ee xukuumaddu ay sheegtay inay ugu yaboohayso abaaraha dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo bogaadiyey shaqada adag ee hayaan guddiga abaaraha, ayaa ballan qaaday sii xoojinta garab istaagga dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taalla ergeyga iyo guddiga loo magacaabay abaaraha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ballan qaaday in maanta lagu wareejin doono guddiga gurmadka abaaraha guud ahaanba lacagihii baarlamaanka iyo weliba lacagtaasi ay ka qaadeen musharaxiintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo iyada laftirkeedu lacag aada u fara badan ahayd. Waxaana arrintaasi aada u soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed oo ku bogaadiyey ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha iyo weliba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo shaqo aada u adag haya, islamarkaana dadaal fara badan sameynaya. Waxaana ay sheegeen in si deg deg ah loogu wareejiyo lacagtaasi iyo weliba lacagaha ay xukuumaddu gadaal marsanayso. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha oo shaqo aada u badan haya, islamarkaana xilligan dadaal fara badan sameynaya si uu u samata bixiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogga badan ee gaajada, haraadka iyo weliba xanuunada isugu jira wajahaya qaybaha kala duwan ee dalka. Haatan aan eegno, Shiinaha ayaa uga digay Maraykanka isku day kasta oo uu dal madax bannaan ugu aqoonsanayo Taiwan, taasi oo uu sheegay Shiinuhu inay horseedi karayso in Beijing ay qaado tallaabo military. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa waxa uu digniintaasi u jeediyey kulan uu la yeeshay dhiiggiisa waddanka Maraykanka Lloyd Austin oo ka qayb qaadanaya kulanka amniga Aasiya ee ka socda waddanka Singapore. Waxaana halkaasi isku arkay wasiirka gaashaandhigga Shiinaha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen arrimahaasi oo uu Maraykanku xilligan u wado. Dowladda Maraykanka ayaa horey u ballanqaaday inay Taiwan siin doonto taageero military haddii uu Shiinuhu weerar kusoo qaado. Waxaana arrintaasi aada uga cadhooday dowladda Shiinaha oo sheegay in uu Maraykanku faragelinayo arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Waxaana uu Shiinuhu u aqoonsan yahay Taiwan inay ka mid tahay dalkaasi Shiinaha, halka Taiwan ay guud ahaanba sheegto inay ka madax bannaan tahay waddanka Shiinaha intiisa kale. Maraykanka ayaa tallaabadaasi uu qaadayo ee uu taageerada military ku siinayo Taiwan waxaa dhinaca kale garab socda, sida wararku ay sheegayaan, inuu doonayo inuu waddan madax bannaan u aqoonsado waddanka Taiwan ama jasiiraddaasi Taiwan ee weli aan helin aqoonsiga caalamiga ah. Waxaana Maraykanku uu wadaa olole ka dhan ah waddanka Shiinaha oo uu ku doonayo inuu ku aqoonsado jasiiraddaasi Taiwan, islamarkaana uu geeyo Qaramada Midoobay oo dalkiisa ku taala, uuna ka dhadhaciyo waddamo fara badan oo ku yaala galbeedka iyo weliba guud ahaanba caalamka inay u aqoonsadaan Taiwan dal madax bannaan. Arrintaasi Shiinuhu waxa uu ka xigaa dhimasho, waxaana uu doonayaa guud ahaanba inuu weerar culus ku qaado jasiiraddaasi Taiwan. Maraykankuna waa uu difaacayaa oo waxa uu leeyahay haddii uu tallaabo military qaado Shiinuhu, waxa aan ku siinayaa taageero military, Taiwanna waxa ay noqon doontaa waddan madax bannaan. Arrintaasi meel aada u adag ayay maraysaa guud ahaana waxa ay Shiinaha iyo Maraykankuba halkaasi u muuqataa inay isku fara saari doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.